Urur siyaasadeedka Rajo oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa xalay waxay isugu yimaadeen kulan casho sharaf iyo afuro isugu jira, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay hogaanka sare ee ururkaasi oo ugu horeeyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, siyaasi Cabdilaahi Dahab, iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi. Kulankan ayaa waxa uu daaranaa sidii urur siyaasadeedka Rajo uu uga qayb qaadan lahaa taakulaynta dadkii ku caydhoobay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waana kuwan xubno ka tirsan ururkaasi oo ka hadlaya waxyaabihii kulankaasi ay kaga hadleen.
Kulan afur ah, guddida abaabulka iyo guddidii qabanqaabada urur siyaasadeedka Rajo iyo xubno ka mida golaha sare ee urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasoo ka arrinsanaya xaaladda dalku iminka ku jiro oo ay ugu horrayso masiibadii runtii qaran ee ka dhacday suuqa Waaheen.
Maanta ma joogno meelaynu muxaafid iyo mucaarid ay iska hor yimaadaan. Maanta uma taagnin. Maanta waxaynu u taagannahay midnimada ummadda Somaliland ee waxgaadheen sidii loogu midoobi lahaa.
Waxaana leenahay dhibaatadaas waa dhibaato caama, waa dhibaato shacabka gaadhay, dadkii ganacsatada ahaa heer kastaba ha ahaadeen ama derajo kastaba ha joogeene gaadhay. Sidaa daraaddeed inaynu uga tacsiidayno, shacabkana ku guubaamino in ay ka qayb qaataan.
Inaan baaq dheer u dirayo, cod dheer anagoo ku hadlaya ururka United Nationka, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, oo Somaliland oo moogtay isku ah waddanka ugu nabadda wanaagsan leh marka la eego East Africa, ayna moogtay garab badan siinin. Waa inay moogtay wax ka qabtaan ururka moogtay Africa, Jaamacadda Carabta.
Maanta ajandaha iyagu ma aha xisbi xisbi, laakiin ururka Rajo maanta waxa uu muujinayaa dadkii ganacsatada ahaa ee reer Hargeysa iyo suuqeennii ugu weynaa ee mandiqadda Afrika ka ahaa suuqii afraad inay la qaybsadaan dhibta iyo dhibaatada iyo tiiraanyada soo gaadhay dadkeenna ganacsatada ah.
Haddaannu nahay Rajo, waxaa naga go'an inaannu xanuunka iyo baahida bulshada la qaybsanno ayaa naga go'an.
Meeshaa ku barakacay waxaynu leenahay mar walba waynu idin garab taagannahay, waxaynu idinku garab taagannahay hiil iyo hooba.
Rajo ahaan aad baan uga xunnahay wixii halkaa ka dhacay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya dhammaan howlwadeennada Rajo Shacab oo hadh iyo habeen u heelan oo aan ka daalin. Maxay ahayto aanu leenahay hawsha halkaa ha laga sii wado, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Bulsho weynta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, waxaan leeyahay dadkii hantidu ka baxday oo dhinac walba leh ha la isgarab taago.
Adduun baratan weeyaane barashada aqoontiiyo cilmiga aad u baandheeya, ka bogsada qabiil iyo wixii bi'iyey Soomaali inta qolo u kala baydhaysaan baanta qarankiinna.
Ugu dambeynna waxaa kulankaasi soo afmeeray islamarkaasina hadalka qaatay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, siyaasi Cabdilaahi Dahab, waxaana uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in laisgarab taago dadkii ku waxyeeloobay masiibadii suuqa Waaheen, waxaana uu fariin u diray siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland.
Waa ogtihiin maalintii uu Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, halkii uu ka soo baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shacbi burbursan baa joogay, shacbi liitaa joogay, shacbi ubadkiisa aasaa joogay, shacbi wanaag iyo xumaan aan kala garanayn baa joogay. Waxa weeye cudurrada ugu waaweyn ee dadkaa haystay waxaa ka mid ahaa, dhibaatooyinkii ugu waaweynee haystay waxaa ka mid ahaa qabyaalad. Wuu kala dagaalamay, cudur wax dilo weeye. Wuxuu ku guulaystay inuu dadkii qabyaaladdii ka saaro, wuxuu ku guulaystay inuu xumaanteedii tuso, wuxuu ku guulaystay inuu dadkii mideeyo oo walaaleeyo. Waxaanoo dhibaato ahi waxay u dhacayaan oy u imanayaan siyaasiga, walaalayaal, iminka jira ee Somaliland. Hadalka runtu kama bogsado, waa siyaasi fashilmay. Sababtaan idiin sheegayaa, meelahan guryahan aynu joogno dhan waa private, waa ogtihiin. Kambaniye private aynu joognaa, waa ogtihiin, waa arkaysaan. Dadka private-ka noloshooda halkay mariyeen waa garanaysaan. Noloshii waxay ka dhigeen tii ugu qiimaha badnayd ee ugu sarraysay ee shucuubta dunida kula tartameen. Shacbi la midoo saa u tartamayna wuu yar yahay. Way ka soo baxeen kaalintoodii. Kaalinta dhimani waa tii publica. Maxaa sidaa u galay? Ma isweydiisan dhallinyaro?
Kaadirkii waxaan wax ka qaban lahaa ama ciddii ku habboonayd dee may qaban. Iminka dhibaataa dhacday, wax aynu ka xanaaqno oo aynan weligeed ku liibaanayn baa jirta haddaynaan samayn. Waxaynu ka xanaaqnaa isla xisaabtan. Isla xisaabtanku waa waxa ummadahu ay ku horumareen. Ummaddan isla xisaabtan lahayn oo aan xisaabtan dhexdeeda ka dhexayn oo waxaana maxay u dhaceen oo aan cid la xisaabin, waxba ma hagaagaan. Miyaad aragtay kambaniga ugu weyn waa dowladda oo isla xisaabtankiisu zero yahay, oo qof qof xisaabinayaa jirin, oo qof qof ilaalinayaa jirin, oo dadku dhammaantood qofku markuu wax qaato waxa ugu badanee lagu samayn karaa ay tahay in la casilo un. Shuruuc iyo sharci ka yaalla oo xabsi uu ku gelayaana aanay maanta oolin. Waa nasiib darra dhallinyaro. Waa inaad dareensan tihiin dalkiinnu halku ka dhutinayaa waa qabyaaladdaa, waa kow, waa isla xisaabtan la'aan laba, waxa weeye horumar la'aan saddex, waxa weeye dadkii oon danahoodii laga shaqaynayn afar, dalkii oon loo hagarbaxayn oo siday ahayd aan looga shaqaynayn shan. Waxaynu u baahannahay haddaba 30 sanaynu baar ka soo jarnay, nolol tan ka wanaagsan baa dhallinyaro u baahan tihiin. Annagu haddaanu rajo nahay, waxaa naga go'an oo noo barnaamij ah in aanan cidna aynan uga heebaysan dalkan horumarintiisa, midnimadiisa, isjeclaantiisa, la dagaalanka qabyaaladda, inaan cidna aynan ku xormayn.
Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.